Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, maalmahan waxaan maqmaqlayaa inay jiraan dad fitna wadalayaal ah oo raba dad ummaddan dhibaataysan ama qarax ama dhibaato had iyo goor loo geysto, oo lagu dadaalaya amnigoodii in la sugo, dad qasaya oo dhahaya mudaaharaada ayagoo dana qabiil iyo dana siyaasadeed wata. Kuwaas waxaan leeyahay waa kuwa xadiidka nebiga uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira rag sharta u ah furo khayr, sharta fura u ah oo sharta fura had iyo goor, khayrkana xidha. Dadka noocaasa ee ummadda aan u turaynin ee danahooda siyaasadeed wata, waxaan oogu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inayna ku dagmin, inayna ku sirmin warkooda, inayna yeelin. Ma banaana mudaaharaad wax lagu burburin, hanti lagu burburin, lagaba yaaba in dadka banaanka usoo baxaya inay dhibaato gaadho. Marka waxaan leeyahay arrimahaas diinteennuna ma qabto, danteennana ma aha, ha la iska jiro. Ilaahay ha ka cabsadeen dadka khayaanadaas maleegaya, Ilaahay ha ka cabsadeen.